Qasiidada yaa rasuul Allahi khud biyadii ay leeyihiin, ma rasuulka Ilaahay uu noo gurmo, sax maaha, sax maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama baryo. Cidda la baryaa waa Ilaahay, makhluuq lama baryo. Waxaad weydiisan kartaa makhluuqa waxyaalahan dee sida caadigaa dadku isu weydiistaan in la awoodo, war $100 isi iyo caynkan iyo taa, haddii aad weliba iyadana dee shuruuddeedii lagaa helo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya inantiisii Faatima binti Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa kii ku lahaa: yaa Faatima binti Maxamed, saliinii min maali maa shi'ti, laa ugni canki min Allahi shaya. Adduunkaan hayo waxaad doonta iga weydiiso, maalkayga i weydiiso, laakiin xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baryayo, dee wuxuu odhan lahaa: saliinii min maali maa shi'ti wa saliinii an ugniyaki cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Adduunkaygana i weydiiso, Ilaahay agtiisana inaan kuu gurmado i weydiisa buu odhan lahaa. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu kala qaaday wixii uu gacanta ku hayay ee Ilaahay u dhiibay ee adduun ahaa iyo in arrimaha aakhiro la weydiisto. Markaa waxaan leenahay arrintaa ha la joojiyo. Marka dambena waxaaba laga yaabaa inay arrin khatara dadka gaadhsiiso, in markaa Ilaahay keyrkii la caabudo inta lagu tacalluqo, sidii dee waqtiyada qaarkood dhici jirtay in xabaalaha sidii xajkoo kale xabaal xabaal inta la magacaabo deetana loo xajiyo, oo tii dhali weyday dhalmo u doonato, oo kii muraadka si noqday muraadkiisii halkaa u raadsado, oo dhagaxaanta lagu dul farfadhiisto, oo mashaakilkii dhici jiray ay dhacaan ayay marka dambe keeni kartaa. Markaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu gaaryeelaya, Ilaahay baa gurmadka la weydiisanaya. Qofkii nool wixii uu markaa dee ifka kaaga tari karo ee bani aadamka awooddiisa aan ka baxsanayn waa la weydiisan karaa, laakiin cid geeriyootay waxba lama weydiisan karo. Sharciguna kuma soo aroorin cid geeriyootay wax la weydiisanayo. Cid Ilaahay keyrkii wax weydiisatay oo lagu inkirayo ayaa Qur-aanka iyo waxyiga ku jira.